Salaamullahi saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xog xasaasi ah. Soo dhawow channelka haddaad ku cusub tahay, kusoo biir Facebook iga soo follow garee, aad mahadsan tahay. Haddaad joogtane waan kaa mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo damaca Ethiopia islamarkaana ay ku doonaysa badeena. Maxaa iska bedelay saacadiina kasoo gudubnay? Odaygii Muuse Biixi Cabdi ahaa waxaa la saaray cunaqabateyn cirka iyo sidoo kale badda. Sidoo kaleeto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu hubeeyey dadkii shacabka ah ee Lughaya joogay, islamarkaana ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo doonayo markuu Abiy Axmed imaado in lagu weeraro. Okay, taas waa guul. Aad baa micnaha ugu mahadcelinaya dowladdii sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele. Bal aan ka horeeyo qodobka ee ah in Muuse Biixi Cabdi la saaro cunaqabateyn. Muuse waxaan ognahay maalmihii kasoo gudubnay waxaa cunaqabateyn laga saaray mise laga ceshaday baasaboorka islamarkaana uu ku safri jiray dalka Jabuuti baa ka ceshaday. Isku dhaca micnaha Jabuuti sidoo kale Somaliland inay xiriir isku jireen, dowladda Soomaaliya in micnaha xiriir u jirtay, diyaaradihii micnaha islamarkaana Ethiopia ay laheedee ee u socday Hargeysana waxaan arkaynay in iyadana dhankaas cunaqabateyn laga saaray, diyaaradii laga celiyay. Hadda waxaa loogu daray dhanka badda oo wax micnaha maanta kasoo degi karo badaha ku yaala micnaha Somaliland ma jiro. Muuse gurigiisa iska fadhiya, gurigii Morgan Muuse iska fadhiya. Sababta waxa weeyaan siduu ku socdo ayaa ay haysaa iyada ah in micnaha meel kasta cunaqabateyn ku saaro. Haddii xitaa dhacdo inuu Ethiopia aado, inuu lug micnaha uu lugeeyo oo micnaha gaari uu raaco, halka uu ku galo ilaahiisuu qabaa. In marka maanta waxaa nasiib xumo ah adigoo hogaamiye ah, madaxweyne ah, in meesha ay isdhigto wax aad micnaha adigoo cirki mari kartay, raaxaysan kartay, dhibaatada micnaha adiga isku horseeday inaad halka ku dhigto. Ethiopia waxay dooneysaa markay ku guuldareysatay kiiska baddeena inay go'aan kale ay qaadato ah inay ka laabato. Waxay aragtay awoodda islamarkaana madaxweynaha jooga uu leeyahay iyo sidoo kale awoodda Soomaaliya ay leedahay. Ethiopia looguma sheekeynayo Soomaalida awooddeeda. Taana waxaan dhihi karaa waa arrin guul ah islamarkaana Soomaalida soo hegtay. Marka Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, hambaliyo, waad guuleysateen. Tan xigto, haddii xitaa ay dhacdo in Abiy Axmed uu imaado Hargeysa mise Lughayo u imaado, waxaa la diyaariyey dadkii shacabkaa bay dowladda lacaga siisay, hubna u qaybisay si micnaha ciidamada militariga Ethiopia iyo sidoo kale Somaliland inay ku weeraraan. Micnaha haddii mar dad shacab ay ku kacaan, ay qori ku qaataan, khasaarta ka dhalan karto waan garan karnaa. Somaliland waxaan maleynayaa weliba xukuumad had joogto way garan kartaa micnaha dhibaatadii kasoo gaartay gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, Gooja Cadde 25-tii micnaha bisha August waxaa ka dhacay Gooja Cadde. Somaliland oo 32 sano dowlad sheeganaysay, madax banaan raadinaysay, micnaha saldhig ugu weynaa Eastern Africa oo hubka aragti yaaleen, micnaha maanta Somaliland awood kastoo ay sheegeen maanta laga qaatay. Yaa ka qaatay? Wiil yaroo 20 jir ah oo AK-47 wato ba wax dhalatay. Xitaa waxaan dhihi karaa waa sababaha micnaha keentay in Muuse Biixi Cabdi uu baddi gato, dhulkan u gato, uu maanta meesha u istaago. Dhagaxtuur buu ka bilaabay, dad shacaba micnaha qori qaateen. Maanta markaas waa dowlad maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Marka waxaan leenahay shacabka hadda markuu kacaan waa bis goboladaas ACC baa kugu soo kacay. Haddana micnaha isku taawanin dadkan reer Awdal, isku taawanin dadkaas, weliba waa dad serious oo aad looga cabsado. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, Muuse, haddii aad rabto inaad noqoto oday Soomaaliyeed, waan ku arkaa micnaha cumamad bay kaa dhacday manisto era. Qofka bini'aadan qalad uu galaa, Ilaahayga adiga ku abuurtay da'daasaa ku jirtaa raaligelin weydiiso oo cibaadayso. Dadkan micnaha aada dulmisay, walaalaha aad tihiin, raaligelin ayagana weydiiso. Kuwa maanta hogaanka u heystay ee xilka maanta u heystay, madaxweyne ahaan ku aaminsanne, raaligelin weydiiso. Oo micnaha nin waxaa tahay da'da ku jiro waddankiisa gataa tahay. Yaysan dhicin marka in inta laga imaado meel aad ku baxdo waaso riyadii ninkii Cabdimalik Muuse Coldoon oo ka sheekeynayay inay ku dhacdo, adoo saa lagu hayo gurduub in meel lagugu soo qabto mise meel lagu marsiiyo, saa ayay dhicin. Maanta micnaha waxaa leedahay daba qabasho. Soomaalida wax ku maadaa caana daatay daba qabashay leeyahay. Ethiopia waxba kuma hayso. Ninka maanta jooga Ethiopia ee ra'iisul wasaaraha ka ah isku fikir baa tihiin.
Ninku aqli dhaama ma ahan, oo sababta maxaa weeyaan, dagaal baa micnaha ku qaaday gobollada SSC, guuldarahaas arrintaa kala kulantay. Fikirka waxaa aaminsanaya inuu asagu ku siiyey, sababta waxaa isagu gobolka Tigreega uu micnaha ku qaaday dagaal, dhibaatada ka dhalatay waan garan karnaa, shacabkii Tigreega la xasuuqayna waan garan karnaa. Ma aha inaan Tigreega u hiilinayo, laakiin dhibaatada loo geystay cid kasta way og tahay. Taa kasoo gudub, waxaa haddana dhibaato u geystay Amxaarada oo ah xasuuqday magaalooyinkooda, aa burisay odayaashoodii, micnaha haldoorada dhan aa ka dishay. Haddana waxaa rabtaa marka inaad Soomaali isku dirto. Canfarta waa ogna wax ku samaysan. Haddii marka maanta Soomaalida aad soo aado adigoo micnaha qowmiyad yaroo micnaha Ethiopia ka tirsan sida Tigreega mise Amxaara ka suqan waaye, inaad dhahdo Soomaalida micnaha aan ku duula, haddaad dhahdo dowlad deegaanka micnaha maanta Ethiopia ka tirsan ma kaa goyo oo 20 wiiloo duurka shay wax ka qaban waysay, ma Soomaalida wax ka qaban kartaan? Marka waxaa leeyahay weeyaan, dee waa soo xadgudubtay Abiy Axmedow qaanuunka isla markaan u yaalo dowladaha deriska ah. Weynaha maanta ma jiro dowlad ku taageersan, oo sababta waxa weeyaan qof dulmi badan waddankiisa micnaha kusoo guuldaraysa inuu hogaamiyo, ma kula tahay in micnaha uu meel kale hogaamin karo? May. Haddii markaa shalay saa u guuldareystay safarkiina oo aad doonaysa inaad Hargeysa ku imaato, haddii taa micnaha ku guuldareysto, waxaa ogaanaysaa haddii xabad dhacdane guuldareysane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa abaabul isla markaana uu ku doonayo in intuu Abiy Axmed uu raaligelin ka bixinayo inuusan wax wada hadal u furin, ma waa ka dhexeyn karaa wax wada hadal ah. Taa waan balaynayaa. Maanta Soomaali mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda waxay ka midaysan yihiin in micnaha ay difaacdaan waddankooda, siiba inay baddooda ay difaacdaan ay ka midaysan yihiin. Fahad Yaasiin markii loo fiiriyo Xasan Sheekh maanta waa labada qof is hayaan, oo mucaarad markii la dhaho dad ayaa isku neceb dhanka siyaasadda ah, laakiin hal arrin bay ka midaysiin oo ah in Soomaaliya lagu soo xadgudbi karin. Innagu marka si kastoo isku dilayno, si kastoo isku qarxinayno, si kastoo dhibaato isku geysanayno, badda annaga mise dhulka annaga waan ka wada sameynaa. Qadiidda iyada qof kastoo ka sameyn yihiin. Tusaale haddaan kusoo qaato, maalintii micnaha uu Muuse siixay badda isaga ah, kooxda argagixisada Al-Shabaab markaa nabadiidka Soomaaliya ka dagaalama hadleen. Waxay sheegeen in badda Soomaaliya aysan iib ahayn, ay ka xigaan dhiig micnaha inay daadinayaan, oo dhiig kuwii Soomaaliga ay daadin jireen be haddii kuwii Etoobiyaan weliba Ormo ay daadinayaan, waxaan leenahay soo dhawaada, nigima celinayno. Etoobiya hal marayna soo faragashatay oo micnaha siyaasadda Soomaaliya soo faragashatay. Halka marna micnaha aqoon micnaha waxaa ka dhalatay aqoon oo hadda ururaha jiraan ba asaasmeen. Haddii marka ayna soo galaan hadda ciidamo Etoobiyaan Soomaaliya jooga, weliba gobolada waxay joogaan Gedo ilaa Soomaaliya dhan ba adiga u badan way joogaan, laakiin si sharci bay ku joogaan oo micnaha ATMIS ay ka tirsan yihiin. Laakiin haddii sii socoto kuwaasna waa la bixini, oo hadda xitaa wax lagu tali jira madaxweyne ku inuu bixiyo, oo safarkii Eritrea uu tegayay wuxuu rabay in micnaha meesha ciidamada Itoobiyaanka ay joogaan in lagu bedelo ciidamo Eritrea in la keeno. Marka Ethiopia waxaan leenahay, dee dhul waa haystaan ugu filan, laakiin dhulkiina Ilaahayna muusa barakeenin. Soomaaliya micnaha barwaaqada ka jirto dood aan waa inay haysataa, oo annaga waan isdilnaa, dhibaato waa isku geysanaa, laakiin micnaha dhulka annaga si micnaha ugu jirto macdinta dhulka ugu jirto, laakiin nima ogolaanayno in micnaha dhulka annaga nin uu nisixo oo isla markaa xilkiisa dhamaaday, madaxweyne ahayn Soomaaliya aamin tirin Oroma inuu nisixo ma ogolaan. Marka waxaan leeyahay Etoobiyoy, laakiin Oromada waan arka comment ay soo qortaan luuqadda Soomaaliya si fiican oo garanaysaan, intaad tafsiirstaan codkii intaad qaataan oo micnaha af Oromo qortaan u diray. Saaxiib yaal, mahadsantiin. Muuqaalkan share garee, asxaabtii la wadaagtan iyo kugu dambe saa nabadgelyo.